Federaalka lagu sheegayo, waxaan ku yidhi afar wasaaradood mooyaane inta kaleo dhan way u madax badan. Wasaaradaha serviceka oo dhan, caafimaadka oo biyaha, xanaanada xoolaha, maxay haytoy, howlaha guud, waddanka waa u xor oo muxuu ahaa maamulka. Afar wasaaradood keliya baa wada shaqaynaya, maadaama waddanka federaal yahay. Arrimaha dibadda oo Fiqi dee arrimo dibadeed cid u yahay male, cid u yahay annagu ma garanayno. Muxuu ahaa hadda Xooshoo kale arrimaha gudaha waaye, ciduu arrimaha gudaha u yahay. Gobolka kaliya uu tagi karo oo wasiir arrimo gudood oo maamul u samayn karo, doorasho u qaban karo waa gobolkee? Waxaa soo hartay maaliyadda, dee lacagba waddankii ma jirtaba. Difaaca, ciidan ka dhexeeya Soomaaliyaba ma jiro. Waxaa meeshan Xasankaan meel cidlaabu iska fadhiyaa, iyuu dowlad u yahay? Xaguu dowladu yahay oo ku xukuma Xasankaanu? Hataa dhulku joogay oo hadda Xamar iyo dhulku joogo gobollada dhexe, xataa nimankii beelhaana ku raacay oo sida maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale, waxa dhacayoo dhan oo dhan dhasanti deerisdad waxaa keer ma siiyaan. Muxuu qabiilhaan bay ku raaceen. Maxay ka qabteen dhulkoodii? Maxay ka qabteen? Waa dhulka hadda maanta Al-Shabaabku la wareegay. Muxuu Xasanna waxay ku dulqaadanayaan waxa hadda Puntland iyo Jubbaland iyo Mayland iyo muxuu ahaa beelahan waxay ka soo horjeedaan, Somaliland iyo waxay ka soo horjeedaan wax loo wada dhan yahay oo muxuu ahaa Soomaaliya ay wada leedahay baa la doonayay. May dhigana wixii intay qaateen madaxtooyaday la fadhiisateen, ummaddii kalena muxuu ahaa cunuqabateyn bay ka soo rogeen. Keligaa keligaa cuntaya, keligaa celceli baa timi. Xasan oo maanta waa kugu foorinaynaa, meesha way ku haysataa, cidna kaaga neefin mayso, cidna gacan ku siin mayso, qof walbaba kor buu qoslayaa. Sababta because waxa weeyaan mirahaad beeratay baad maanta guranaysaa, beeraha adiga guratay abuurtay baad guranaysaa. Dadka Maylandna waxa weeyaan xor bay u yihiin. Maxay haytay Lafta Gareen ciidamadiisii hadduu dhistona waxa weeyaan waa ku mahadsan yahay maamulkiisa masayrkooda asaga. Marka federaalka ha loo soo noqdo, maxay ahayd dastuurka ha loo soo noqdo, federaalka ha loo soo noqdo, maxay ahayd wax la wada leeyahay ha loo soo noqdo. Laakiin wax beel keliya iska wadata waddanka Soomaaliya lagu xukumi maayo, cid ka yeelaysana male. Dadka aniga ugu caqli liita waxaan dastuuri hayn oo lagu heshiis hayn ama ummadda Soomaaliyeed ka wada dhaxayna cidii ila imaan karta male. Ciddii ila timaadana dee waxa weeyaan midhaheeday guranaysaan. Oo tan maanta muxuu ahaa Xasan maanta uu xaarka ku fadhiyo, muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna maanta ay uga tala baxday oo aysan cid aaminsan. Maanta madaxweynihii Soomaaliya haddii la yidhaha diyaarad baa la dhacday ama marka baa badda la quusay oo ku rogmaday, qof walba waa farxayaa, Ilaahay uma naxariistu leeyahay, isagaana midhaheeda gurtay.
Waay.
Bilxaqiiqa runtaa laga hadlo maanta waxa weye Ilaahay baa ummadda ka qabtay bay leeyihin. Kuwii Xamar la joogay baa kitaabo ula soo baxaya oo waxay lahaayeen Ilaah ummadda ka qabo oo habaarayey. Waxa dadkii ay arkayso guryahooda la jashay oo habaarayay oo kitaabo la soo baxayay oo qaar baa Qur'aan akhrinayo lahaa muxuu ahaa Ilaahu naga qabo ku habaarayay. Marka Xasan maanta qiimaha noocaasa ayuu ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka leeyahay oo muxuu ahaa loo wada joogo, qof walba loo joogo. Anugu beelaha Hawiye ma wada cambaarayo, dad intellectual waxgarad oo aqoon leh, dad culimaa, dad wanaagsan baa ka buuxa, laakiin hoggaanka u go'ay Xasan oo waxba kala ogeyn baa Ilaahay gacanta u geliyey. Dad badan oo muxuu ahaa nimanka labada nin oo maamulada haysta oo Lafta Gareen, muxuu ahaa ninka la yidhahdo waxaa la Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna, waxa weeyaan Xasan dadkii qabashadiisii lahaa bay ahaayeen. May sameynay, gebiday rogteen, ayagii bayna maanta aabbiyo hooyo leedahay oo Al-Shabaab lagu soo fasaxo, maamuladoodii ay qiilqiil ku jiraan. Waxa weeyaan waxa adiga qabiil ahaan waxa ka wanaagsan meeshan maamul iyo dowladnimo baa loo baahan yahay. Qabiil haddaad tidhaahdo qabiil, qabyaaladda xaggeeda haddii loo leexdo, war 35 sano baa wax lagu dheefi lahaa oon cidna horumar ku gaarin oo Soomaaliya oo dhan isla burburtay ilaa maantana xalkeedii la leeyahay. Waxaa ka wanaagsan war Soomaali maxaa u dana, war dalkan maxaa u dana, war maxay ahayd toy, maxaan seebaan uga soo bixi karnaa, war dowlad xalaala see ku heli karnaa oo ummadda u shaqaysa iyo dalkaba u shaqaysa. Maanta cid walbaa noo hunguriyoonaysa. Waa ujeedaa Sacuudigu muxuu ahaa dadkeeni jaad baa lagu qabtay baa la yidhi, xargaa laga soo wada lulaya, geedaa laga soo laadinaya. Maxaa keenaya? Dowlad la'aantaa keenaysa. Xasan ka hadli maayo dadkaas horta laga wada xirayo oo laleeyahay qaad baa lagu qabtay.
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow,
Kama hadlayo. Waxaa kaloo Xasan macallin oo rabaa inaan ka faa'iidaysto gabdho masaakiina oo raxan weyna oo qaar Bakool laga keenay, oo qaar la yidhi Baydhabaa laga keenay, oo qaar Buurxakabaa laga keenay, 15 jiro, 14 jiro aan qaan gaarin oo teen age ah baa intii la soo urushay layaan niman muxuu ah sidii ari la safrinayo kale waxaa loo wadaa baa layi Ceelbuur.
Adigu warkaasi adigu warkaasi ma kaa daadegay?
Aniga arrintaa waa iga dhaadhici waa iga dhaadhici wey. Wax beena wey.
Cabdisalaan, warkaasi ma kaa daadegay? Ma Shabaab ma naag Shabaab uu qabo?
Ma waa iga daadegay wey, wallaahi waa iga daadegay.
Ma naag Shabaab uu qabo?
Gabdhaha ninba ma gaarinba, gabdhaha ninba ma gaarin.
Ma naag Shabaab uu qabo?
14 jiraa ku jira.
Ma naag Shabaabkan Xamar guri kasta cashuurta ka qaadaya, dowladda macnihii baadaya, oo dekedda cashuurta ay qaybsanayaan, garoonka cashuurtiisa ay qaybsanayaan, Villa Soomaaliya gabadha Xasan Sheekh Maxamuud jihaan markii la bixinayay amiir al-Shabaaba soo doonay aanu garanayno. Shabaabkan ma arkaysa macnihi meel walba ku awoodda leh, maxkamadooda u furan tahay. Macnihi miyaa naag Shabaab uu qabaa ay qaban karaan ay maxkamad soo taagi karaan?
Waa been, waa barabugaando, waa been, waa been. Gabdho baaluqayo maaha.
Maya.
Gabdhaha nin ninba ma kale, waa been.
Ma naag Shabaab uu qabay macnihii maxkamad soo taagi karaan nimanka Xamar jooga? Ma runtaan isu sheegayna mise been?
Waa been, waa been macallin, waa been.
Annagu waan ognahay dalka.
Gabdhaha baaluqba ma gabdhaha nin gabdha naaga saas gabdhahanu teenage wey, waa 14 jiro, saddex iyo toban jiro ta
Marka sow ma aragtid Lafta Gareen hadhowdii hadduu macnihii diido sida ay rabaan, Lafta Gareen Shabaabka lala dagaalamayo macnihii ayuu diidan yahay dagaalkii ka dhanka Shabaabka, isagaa fashiliyey, dadkiisoo dhan waa argagixiso, waa kuwa gabdhaha maxkamadda lasoo taagay. Adduunyada ayaa Raxaweyn ayaa adduunka lagu dirayaa, loo tusayaa inay argagixisan yihiin Raxaweyntoo dhan, nin iyo naag. Soo ma aragtid? Waa wax laga soo shaqaynayo.
Waa waxa weeye waa beenta maaha, waa barabugaando, waa barabugaando. Gabdhaha gabdho baaluqay maaha, gabdho sidaas nin ugu baahan oo safarka intaas leegu geli jira. Gabadha qaar baa Bakool ka yimi, Bakool Baydhabo meeqa jira? Dhowr boqol bay u jirtaa. Baydhabana Xamar 300 meelahaas u jirta. Mana gabdha gabar 14 jira baa intay Bakool ka soo tagto 1000 kilomitir oo muxuu bahalka iyo 500 oo 350 kilomitir oo Ceelbuura, muxuu ahaa 1500 oo kilomitir ba gabar teenage oo 14 sano jirtaa nin u maraysa. War waxaas yaa laga dhacdhexinaya? Annaga doonaya caqliga iyaga inay ku cayaaraan. Wax beena waay, waa barabugaando Raxan weyn laga abuurayo. Kulligood gabdhaha afmay bay ku wada hadlayeen, barabugaando cad weeye. Rag raxan weyn oo iyaguna muxuu ahaa xataa mid
Marka shabaabka oo sug marka shabaabka oo shabaabka Cabdisalaanow, shabaabka oo dhan naagahooda ma Raxaweyn baa marka? Macnihi xataa way ku soo caqligooda sida fiiri Lafta Gareen waagii oo Maxamed waagii Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhegay xildhibaanada 77da qayb ka mid a uu ku dhegay Lafta Gareen, markuu dhahayay 20 jir anoo isbaara diiday, 50 anoo gaaray wallahi ma yeelayo.
waxaynu ka dhigeen al-Shabaabkaba maya, al-Shabaabka dhanba
Markaas wuxuu yidhi xitaa dhiiggeenna si ay u bannaystaan waxay ahayd buu yidhi midna Garowe inay ka keenaan, midna macnihii Gaalkac, yacni mid Hawiyaay, mid Daarood xataa inay ku soo daraan, laakiin adinka keligiina idin gaar tahay dheheen uu yidhi. Marka macnihii hadalkii xataa fiiri gabdhahan hal jee hal tooka maahan, dhowr dhowr tookay ahayd.
hal reera, hal reera kaliya, hal reera kaliya macallo, hal reera kaliya fiiri. Waxaan
Gabdhahaasi la shaabadaynaya Raxweyn waa Shabaab laga dhigayay. Hadda Lafta Gareen wafdiga u socda macnihii waxa ay rabaan inay ku dhahaan, macnihii markuu diido uuna diiday hadalkooda, waxay soo wadaana hadda sii sheegaan jidka dheer ee lasoo maraya kaas waa xataa intaan oo dumar ah macnihii ma waayeen mid Hawiye ah, mid Daarood ah, mid Dir ah, mid Danwadaaga inay kusoo daraan oo macnihii Shabaab ayaa qaba ay u socdaan, macnihii ay ku daraan xataa ma kari waayeen dhammaan naagihii Shabaab oo dhan dhowr jeer oo maxkamadda lasoo taagay Raxweyn kali miya?
Macallinow, fashil bay ahayd, fashil bay ahayd, waana barabugaando. Waxaan la dhaadhicin waay shuuta, annaga taas naga dhaadhicin maayo. Xataa niman Raxweyne oo maxkamadda la fadhiyey baa la yidhi afmay kula hadla, tiim bara bay ahayd dadka Raxweynta lagu tiim baraynayo, waana been. Gabar 14 jirtay ama 13 jirtay baa nin Bakool intay uga soo tagtay oo Baydhabo timi oo Xamar tagtay oo halkaa intay ka tagtay maraysa safarka intaas leeg. Yaa kugu daray? Adeeraa igu daray. Xaggee aduu reer baadiyaan ahaa, beeraleeyaan ahayn. Yaa kugu daray? Aabe. Yaa kugu daray? Hooyo. Yaa muxuu ahaa? Seebaa al-Shabaabkuma lacag bay waxyaabaha markaan aniga dhegaystay waan baarayay, saasaan dhegta ugu dhigay.
Xataa waa bahdal. $30 la igu biilaa macnihii waa wada Raxaweyn.
Soddon soddon dollar Ilaahay baan kugu dhaafshay ka warran gabadha gabdhaha xataa mag sharaftooda meel kaga ciyaaray.
Say ku dhacaysaa?
Sababta meeqaa kusoo diri jirtay? 30, kulligood mid walba 30 bay tiri, 30 hal maalin baa lagu qadaya. Bismillah, waxa weeyaan damage cad bay ahayd, dhaawac cad bay ahayd oo gabdhaha loo geysanaya meesha waxaa weeye annagu hadda waxba qarin mayno.
Waa waa shaabadayn iyo bahdal waay. Fiiri waa shaabadayn iyo bahdal.
Waa maqlaysaan dadkii maxkamadda saaray, arrintaas waa ku fashilateen. Gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedna ma mudnaa in la ceebeeyo, karaamadooda iyo sharaftooda meel looga dhaco. Meel baad uga dhacdeen shuutow, shemayu baan ku leeyahay, isku xishood. Gabdhahan masaakiinta iyo 14 jirta oo dembigaa ka gashay cuqubadooda kugu dhacaysa. Been baa sheegaysa, maxkamadna ma ahan. Waxaan aad meesha ku haysid maxkamad maaha, maxkamad maahan. Maxkamaddu mar haddaysan cadaalad hayna, muxuu ahaa, lama oran karo maxkamad ummadday dhex u tahay, waa maxkamad Soomaaliyeed maaha. Maxay tahay? Midda kale, gabdhahan shacab bay haayeen. Maxaa keenay maxkamad military in la saaro? Nimanka saaraya shuuta waa military waay.
Maxaa keenay gabdhahan shacab maadaama ay yihiin Al-Shabaabna laguma qabano? Gabdhahanu dembi may lahaa, gabdhahanu niman baan guursanay bay yidhaha u socoteen. Maxaa loo saari waayey maxkamadda gobolka Banaadir maadaama gobolka Banaadir lagu qabtay, rayadna ay yihiin? Maxaa loo saari waayey maxkamad military baa la saaray gabar 14 sano jirtay? Ilaahay baa kugu dhaarshay oo maxkamad military lasoo taagay. Waxaasuma dowlad baa mise waa sharci?
Waa mooryaannimo. Cabdisalaan, su'aal haddaan ku Cabdisalaan, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Waa mooryaannimo wey.
17-kii January 2025-ka, carriga oo nabad ah ayaanu waxaanu ka dignay meeshaan fiidiyowgii 5336aad. Kadib waxaan sameeyey ilaa iyo 400 oo video 17-kii ilaa iyo 600,000 aan sameeyey wixii ka dambeeyey. Yacni waxaan sheegay in dowladda Maraykanku ama atooraha lugeeya warqad ay u gudbiyeen Xalan ee Xasan Sheekh Maxamuud, ay u sheegeen in ciidamada jooga Galmudug, kuwa jooga Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, yacni in xarumaha loogu daadan rabo oo lagu dhufan doono. Xasanow, taa ogow baa lagu yidhi. Warbixintaasi markaan gudbinayey waxaa ka soo wareegatay 50 maalmood in ka badan. Maantay waxaa la gubay Shabeellada Dhexe guryihii Ceelbaraf, Cali Fooldheere, ma arkayse, Daarunic, meel kasta way qiicaysaa. Hadda habeen hore waxaan ka digay digniin in Xamar laba guuto oo Shabaab ay soo galeen, meelaha la isugu imaadana ay ka fogaadaan dadku. Xalay way iga qaadan waayey Soomaalida. Xalay Maraykanka warqad soo saaray uu leeyahay, ma arkayse, qaraxyaa soo socda, eeraboorka Aadan Cadde xataa lagu dhufanaayo. Ma arkayse, diyaaradihii waa la kansalay maanta, sida Turkish Airline, Qatar Airways, ilaa iyo 15-ka. Dadkii hadday soo baraarugeen waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu ka digayay qaraxyo, Maraykanka ma arkayse sidaan dhahaya. Laakiin 50 beri ka hor aan u sheegnay dadka in, ma arkayse, xarumana la weerari doono, ma arkayse, macnihii Muqdishona qaraxyo ay ka dhici doonaan. Marka ma moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan iyagu war iska qaadanaynin, laakiin faranjiga ama ajanabiga warkiisu ay yeelayaan?
Horta macalinow, waxa weeyaan anigu markii markhaati baan ka hayo, markii aad ugu digi jirtayna waan ogaay oo bilxaqiiqa maxay ahayd toy, waan ogaay oo dembi layga qori maayo. Digniinta markaa siinaysay waan dhegaysanayey. Maxay ahayd toy, idaacaddana anigu 100% sidaan uga baranay run baan uga baranay oo 100%, 99% baan oran karaa. Muxuu ahaa 100% dee waxyaabo ka hoos baxa oo intii la sheego muxuu ahaa dhici waayo way dhacdaad, oo sababtoo haddii digniin la siiyo dee waxyaabo badan oo fashilma waa jira. Waa tiraahda xataa adiga laftigaagu haddaan arrintaa aan fashilnay haddaan looga faa'iidaysan saasay noqonaysaa, laftigeeda waad ku dartaa. Marka horta arrintan idaacaddan waxaa looga bartay, hadda dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, idaacaddan waxaa looga bartay 100% inay runta sheegtaan looga bartay. Muxuu ahaa wixii aad sheegtayna maanta bilowgoodii waanu aragnaa oo nimankii waa kuwaa soo noolaaday. Maxay ahayd toy, waxaa soo hartay arrintan hadda digniinta ay siiyeen nimankan hadda muxuu ahaa Maraykanka hadda digniintay bixiyeen oo hadda diyaaradda Turkish Airline 2 wiig aduu 12 casho dib bay u dhigeen, kuwii kalena hadda shaki baa laga qabaa. Marka anugu ma beenaysanayo, waxaan u beenaysanay nimanka la yidhi hadda maanta magaalo ay qabsadeen oo Jowhar 25 kilomitr u joogto, magaalada la yidhahdo maxaa la yidhaha, Hebel Ciise, War Ciise, War Ciise meel la yidhahdo hadday maanta qabsadeen 25 kilomitr bay magaalada Jowhar u joogta Jowhar. Marka intii kaloo dhan hadday intay soo dhaafeen 25 kilomitr meel u jirta ay qabsadeen, oo maxay ahayd toy, Balcad oo 30 kilomitr u jirta maalin dhoweyd ay qabsadeen, haddana ay weliba meelo badan Cali Fooldheere iyo muxuu ahaa meelo badan oo tuulooyin oo warshi muxuu ahaa Miirtiqwo iyo meelo badan oo muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo muxuu ahaa tuulo afarta tuulo meelo badan oo muxuu ahaa ay soo galeen oo hadda ay weliba awood ku leeyihiin. Dee Xamarna inay qarax ka sameeyaan easy bay u tahay. Marka maxay hayto, Xamar hadda layskuma aamini karo diyaaradaha muxuu ahaa qofkii u safrayana waxa weeyaan bahasha cagta ha loo dhigo. Nimanka waa soo laba kacleeyeen, rugcadaagi soo rogaan celi baan maqli jiray, nimanka waa soo rogaan celiyeen. Muxuu ahaa gobolladii meelo ka midana awood bay ku yeesheen. Ninka 30 kilomitr meesha ugu jirta awood u siiyey inuu qabsado oo weerarka ku qaaday oo Balcad weerarka ku qaadayna Xamar waa kula joogaa. Marka arrintaasu saa uga digtay bay u dhacday. Muxuu ahaa Maraykanka arrintaa ay ka digeen anuu ma beenaysanayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ilaalin kara, ha is ilaaliyeen. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan.
Muxuu ahaa, ninka Balcad jooga Xamarna waa kula joogaa. Marka arrintaas anigu sida hadda Maraykankaas uga digay gaaladoon, muxuu ahaa, ma aqaan dee anigu iyaga laftigooda meelahay wararka ka helaan nimanka inay, ma aqaan dee anigu hadda arrintaas inaan sii faragasho ma rabo, laakiin arrintaas waa wax macquul oo dhici kara wey, bal xaqiiqa runta marka laga hadlo wey. Midda kale, macallina, waxaan rabaa dhinacaas iyo Puntland inaan u jahaysto, muxuu ahaa, oon meesha oon idaacadda uga faa'iidaysto. Puntland waxaan leeyahay, maxay ahayd toy, wejigii koowaad iyo wejigii labaad iyo wejiga saddexaad baa la marayaa. Nimankan waxay bilaabeen inay miinooyin dhigaan, inay muxuu ahaa meel meel kuwa ku meelaha ku dhuumanaya inay waddooyinkii miino dhigaan oo intay miinada geliyaan si aysan u qaban, muxuu ahaa, miinabaarku aysan u qaban, ay caag ku gambiyaan dhulka markay qaadaan, si aysan macnaha caaggaas uusan ay u khaldaan. Markan mana khaldi karaan dadka. Ciidamada Puntland way haystaan miinabaarka, miinooyin fara badan bay waddooyinka ku haaseen. Kolley inkastoo hadda waddooyinka o dhan ciidan lagu daadiyey iyo buuraha iyo meelaha ku jiraana lagu raadjoogo, marmarka qaarkoodna meelaha drones ka soo kiciyaan oo laftigoodu ay haystaan, muxuu ahaa, qalabka lagula dagaalamo droniska ay haystaan oo wixii o dhan ay wada fashiilanaysa ciidamada dhaawac ugeysan. Marka ciidamada waxaan siinaya, waxaan leeyahay dagaalku waa dhagar, dagaal oo dhanba sidiisaba waa dhagar weeyaan, dagaal oo dhan waa khayaamo, yaan laydin khiyaamaynin. Oo miinooyinkan xataa waxaan daawanayay iyadoo kuwa qodayaan, kuwana ay dul taagan yihiin. Marka miinada marka la qodayo, muxuu ahaa, ninkan hadduu fiilo khaldo, nin ma khalday mar labaad ma khalda baa la yidhi. War idinka dulka dul taagan iyo ka qodayaba kulligii naftiina halis baa ku jirtaan. Muxuu ahaa, waxyaabaha samaynaysaan geesinimo, geesinimo way dhaaftay. Waxa weeyaan naftiinana u tura nimanka idinkoo la dagaalamaya. Muxuu ahaa, inkastoo dagaalkan dagaal xaqa yahay oo ninkii ku dhinta maanta uu xaq ku dhintay, sababtaa waxa weeyaan meeshaan diini ma taallo, burcad soo duusho tuugaa weeyaan. Dadka meeshaa ka dagaalamayana 99% waa ajnabi waay. Soomaalida xataa hal laba ilaa up to now Soomaali lama hayo. Waxa lala dagaalamayo ilaa 17 dal baa laga tarshay oo muxuu ahaa, Africa iyo Asia iyo bay u badan yihiin oo muxuu ahaa waxa dagaalamaya, waxa meeshaa lagu laayana shisheeyay u badan yihiin. Marka dee nin dhulkaaga intuu kugu yimi kugula dagaalamayo oo doonayo inuu baad kaa qaado oo diinaan jirin rabo inuu kugu maamulo, dhulkaagii xaalufinayo oo dhulka hadda ay yimaadeen dhan way xaalufiyeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa iyagaa, maxay ahayd toy, horta asxaan nagama dhexeeyo nin Al-Shabaab ama Soomaali ha noqdo ama oo muxuu ahaa reer.